Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa in lagu wadaagno xaalada xasaasiya. Horta ciidankii lalahaa waa soo goostay iyo xaaladda Warsangeli waa wadaagayna haddii aba ogolaado. Ciidanka odayaal baa uu aaday Hargeysa, qaabka laga leeyahay iyo khatarta ku dhex jirta waa barnaamijkeennan. Waa tahay, waxaynu kaloo eegaynaa waa isla Warsangeli, odayaal baa shalay Firdhiyo u jawaabay, waxbaa ka dhashay, barnaamijkeenu ku wadaagaynaa. Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood buu yimi, inuu musharax u taagan yahay ka maarmayna waa sheega. Maxaa ka dhexeeya isaga iyo xukuumaddan maanta talada joogta Somaliland ee Wadani? Waa barnaamijkeena dee. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka inoo share garee, channelkan subscribe-ta ku dhufta asxaabta cusubey. Waa tahay, waxaanu wadaagi doonaa barnaamijyo kale oo xagga dambe barnaamijka aynu ku faahfaahin doono markaynu qodobada haddii eeba ogolaado aynu sheegnay aynu ka dhammaano. Intayna barnaamijkaa gudagelin, qadarkii xaysiiska ahaa.
Badan baanu maanta leenahay.
Farista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dham, dad badan baa jira oo fitamiino oral soo iibsada maanta Holland and Barrett ama fitamiino kala taga soo qaata, haddana khaanada ku ilooba ama kabarka uga dhex dhigta keliyaata. Muhiimadu maaha fitamiin baan soo qaatay ama afkaan ka qaatay. Muhiimadu waxa weeyaan fitamiinkan aan qaatay aniga wax ma ii taraya maahin ee ka iga maqanin waa kee.
Waayahay, xaruntu waxay ku leedahay
Maaha hebla kan qaadatay, ana kanaan qaadanaya.
Waxaad ka helaysaa Nairobi iyo cariga Ingiriiska, Hargeysa, xaruntan halkan telefoonada shaashadadii ka muuqda faahfaahin dheeraada ka helaysaan.
Haddaba waxaa
Waa tahay, barnaamijkeena rabnaa inaynu gudagalla haddii eebba ogolaado. Horta Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yimi Laascaanood, waxaana uu sheegay inuu u taagan yahay musharax waxa SSC Khaatumo loogu magac daray. Waxaanu sheegay inaanay ka maarmayn. Waa yahay, haddaba Cabdirasaaq Khaliif halka inoo dhig, wuxuu u taagan yahay. Cabdirasaaq Khaliif waa kuma? Waa guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ee hore, sidaad wada garanaysaan. Markuu kaa yahay Cabdirasaaq waa ninkii horta xoolihii reer Somalilandna dhacay, xilkii iyo heryadiina daadiyey, dagaalkii halkaa ka dhacayna qaybta ugu weyn waa ninkii qaatay. Markay halkaa tahay, nimanka la yidhaahdo Waddani ee maanta talada jooga iyo Cabdirasaaq berigaa iyo hadda waxay leeyihiin xidhiidh toosa oo ka dhexeeya. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya? Xidhiidh Somaliland lagu majahaabinayaa? Ma xidhiidh shaksinimadooda abaa? Waa xidhiidh ka dhexeeyo qoto dheer. Waxaa khatar ah, been kuu sheegi maayo, waxaa khatara Cabdirasaaq Khaliif barnaamijka isagu uu wado. Anigu abti baanu ahaa balaa dhash. Barnaamijka uu Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood hadda la yimi, maarkaseen bulsho badan oo ka kacday oo horgal ku sheegtay. Horta annaga kaadiri buu noogu qoran yahay, waa kow. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa jira dad ku heshiisa dadka inta wax magaratada ah ee aan wax fahmin inay dushooda ku shaxaan oo siyaasadoodu isu booddo, isu jawaabto, isu jawaabta ay ahaato. Waa yahay, marka waxaan leeyahay horta bulshada heer Sool qaylo dheer bay Cabdirasaaq ka dhigtay, laakiin ma laga yaabaa inuu Somalilantiina idinku soo celiyo, baaba iyo dhibaatadaas ku jirtaan uu idinka saaro ee kan iminka Firdhiya idin geliyey? Arrintaa markaynu ka nimaadno, Ceerigaabo odayaal Warsangeliyaa shalay hadlay. Waxay la hadleen ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waxay sheegeen arrinta uu soo diray iyo arrinta uu nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti hadda eeg inaan wax xidhiidha ka dhaxayn, neef xoolaaho hoggaan lagu kaxaysanayana inaanay ahayn, arrintaasuna aan iyaga u oon. Ninkanu hadlayay iyo odayaashan hadlayay ma ku shubashaa oo Somaliland baa lacag ku shubato, lacag bay ku hadlayaan ee qadiyad ku hadli maayaan miyaa? Maya, waa dad qadiyadooda ka hadlaya, wixii u danana garanaya, hawshoodana wata. Waayahay, haddaba odayaasha nin Siciid la yidhaahdaa baa wuxuu ahaa raggii shirkii Warsangeli qabsaday ka cabanayay. Mabiic baa isaga iyo Somaliland dhex maray wada hadalkaa kadib? Haa, maxaa caddaynaya? Maanta maxaa bedelay? Biic baa dhex maray, weliba biic weyn baa dhex maray oo lagu heshiiyey. Waa yahay, arrintaasu waa arrin sideedii u taagan oo aan nimanka la yidhaahdo reer Maakhir Ama nimankaa Warsangeli Dhulbahante arrinta u wado marnaba ma jeclaysan, mana jecla, laakiin yaanay ku dagin adiga. Markaad reer Somaliland tahay, qof qadiyadda ilaashanaya aad tahay, war yaanay ku dagin. Diishu diisku loo waa Warsangeli waa annaga maaha, waa iyaga. Laakiin yaanay ku dagin. Dan baa Warsangeli naga dhaxaysa, uma diidanin dan, inooma diidana, mana dulmino, mana dulmiyi doono Warsangeli iyo cid kale toonna. Ninkiisee kibraa ee damca intuu kibro inuu aniga ilaqo, waa dee leegi maayo, waa iska baacinaya. Arrintaa waa ka tegaynaa. Arrinta ugu xaasaasisani waa halkan Ilka Casow. Shalay ilaa habeen hore ciidanka soo goostay ee aad maqlayseen, horta ciidanku ma soo gelin gudaha Ceergaabo iyo cidda Somaliland inta ay iminka ciidamadeedu joogaan ma imaan, oo ciidan soo gudbay halkaa ka soo gudbay ma jiro. Xalay baan barnaamijka anigu idiin caddeeyey. Haddaba waxaa jira ciidan Warsangeli leeyahay oo lasoo diyaariyey oo deegaanka Fiqi Fuliyey yimi iyo Yubaya. Halkaa markuu halkaa yimi, odayaal baa lasoo diray Warsangeliya. Maxaa loo soo diray? Xukuumadda Somaliland baa loo soo diray. Maxay rabaan inay ka hadlaan? Waxay rabaan inay ka hadlaan, waxaanu garanaynaa ciidankii SSB iyo G36 ee la qarmeeyey, deegaanadiisa lagu qarmeeyey, xuquuqda loo sameeyey, dalkiisa u dagaalamayey, ayaa kii Warsangeliya cadowgaha ee halkaa iyadoo aan cidila dagaalamin, halkaa dherg iyo dhiisha intuu gurtay, halkaa himbirtamay ka tegey, ayaa waxaa la yidhi ciidan baa loo samaynaya madaniya oo loo qaramaynayo. War ma mudna ninka waxaa maanta maalinta dagaal kugu furmo, ninka dabada kuu taagtaagay kuu soo jeestaa ma mudna inaad qadariso, laakiin waxaa mudan ninka qadarinta le baa mudan. Waayo Maxamed haddii ciidan loo qaramaynayo haystaan, Maxamed heerka la yaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa muwaadiniin heer Somaliland. Maxamed ha loo qarameeyo, gurigooda ha loogu qarameeyo, ha loo hubeeyo, ha loo nadaamiyo. Warsangeli maaha oo kale. Laakiin ma aniga macaqli baad iga daadejinaysaa? Ah, odayaashan waxay rabaan in ciidankii loo qarameeyo, dugsiyada loogu furo guri Warsangeli oo ay joogaan Fiqi Fuliye iyo Damala Xagaro iyo halkaa aynu sheegayno Yube. Dabeedna halkaa ay xuquuq ku qaataan, hawshoodii cadowtinimada ahayd iyo basaasistii iyo nidaamkii ay wataanna ay sidooda u wataan. System ciidanka Somaliland haddii cidi kusoo kordhayso, war furimaha dagaalka in cidi noo sii fadhido ma ogolin, laakiin waxaan ogolahay war ciidantaa ka taga oo intaa dowladdu soo qaramayso, ila cadow bay kasoo dhex baxeen, lasoo daahiriyo oo galbeed la geeyo ka howlgala. Oo aan xogtii halkii dowlad ay dhibaatadu ka taagnayd ee dagaaladu ka taagnayd, ciidamadu isku horfadhiyeen, kii uu ka yimi aan xogta nooga geyn. Dee adeer kaasaanu rabnaa. Waxaan oo dhanna waayo arag baanu ka nahayoo xanafta dee waa lana soo mariyo, Dhulbahantaana soo mariyey, oo intaanu walaalayno oo waxa weeye wax siino oo aanu nidhaahno bal taladaba nala yeelo, ayuu gudaa habeen barhkood. Dabeedna intuu halkan tagaaba afarin jir lagu tagaa, markaas waxaasay lahaayeen. Marka si adeerow aan tan u dhicin, ma ogolin meelaha furimaha ah iyo meelaha dhibku ka taagan yahay nin intuu ka soo hangagaaro ciidankayaga soo dhex galo, dabeedna xog ka qaado cadowga u geeya. Waar ma ogolin, berrita nagu geeraara ma ogolin. Xukuumadda baaq dheer iyo baaq gaababa waxaan ugu diraynaa xukuumadday taasu hadday dhacdo oo ay dhacdo, waa tii idinka iyo shacabkaas kaga hor imaan lahaydeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday dhacdo, haa, Warsangeli dalkuu nala leeyahay, Dhulbahanta dalkuu nala leeyahay, laakiin waa markii war waa markaynu dan isla ogolay, markaynu cadowga isu nahay maaha. Maxaa bahasha daaha loo saaraya oo aan indhaha layskaga ridaya? Yaan indhaha layskaga ridaya, xaqiiqda rasmiga ah loo yimaado, aabihiin la janneeyey. Arrintaa markaynu ka tagnay dhaafno, xaaladdeedu halkaasay taagan tahay. Ciidankaasu halkaas u joogaa, odayaallo waxay u joogaan meesha la yaahdo Hargeysa, xukuumadday la kulmayaan. Arrintaan idiin sheegay bay kala kulmayaan. Dadka reer Somalilandow, haddii ay dhacdo, war haddii hantideennu lunto oo xaqeennu lumo oo ciidankeennu lumo oo inagu lunno oo madaxdeennu lunto, maxaa inoo hagaagaya? Waxba inoo hagaagi maayaan. Oo dhaqaalaheennu lumo, waxba inoo hagaagi maayaan. Dhaqaalaha waddanku ha ku baxo waddanka cid wax u qabanayso wax u ah, laakiin cid dibindaabiyeyna soo rabta inay nah ka siiso oo noolaato, dee adeero waddanku inoo hagaagi maayo. Waddanka waa inaynu si aynu waddanku isagu wax inoo siiyanina wax gashanaa. Marka wixii waddanka dhaqaale ka baxaya wax waxtara waa adeer, hadday ciidan tahay iyo hadday cid kale tahay. Anigu taasaan soo jeedinaya, mar walba taagana, laakiin ma taagni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma taagni war in waddanka uu wixiisu lumaan ti kelib ma taagni taa. Barnaamijkeena dambe safarka madaxweynaha iyo Gadar iyo xaaladahaas ayaynu kaga soo warrami doonaa haddii eeba ogolaado. Asxaabta mar walba halkan warka ka sugta ee nagu xidhan, annana waxaan nahay mid u taagan inaanu xaqiiqada idiin soo gudbino si aynu u kala helno arrimo xasaasi oo dheeraad ah.
Annagana aanaan dembi u shaqaysan ee kollaba mooj meeshan wanaag yaajar wax ku jireen dee bal xagga Ilaahay aan u yar fayoobaano. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka kan xiga intaan soo gelin doono waa dagil kacsoon leh. Malaa'igta idin xumayso dhammaantiin. Salaamu.